Okay ma waa tahay, waxaan ku sugannahay taalada shahaadada ee magaalada Baxdo. Taalooyin badan oo shahaado loo bixiyay magaalooyin kale waa laga suray, laakiin midda rasmiga ah waxay ku taallaa magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Halkan magaaladan waxay caan ku tahay in xasuuq ba'an ama cashar culus loogu dhigay eeyihii naarta ee ku soo xadgudbay deegaankan iyo dadka degan ee culummada degmada Baxdo. Waxaa halkan ku sugan guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha guddoomiyaha degmada Baxdo. Guddoomiye, maxaa ku xasuusataa taaladan shahaadadii halkan ku geeriyooday difaaceeda iyo wixii aad ka xasuusato? Warbixin kooban naga sii.
Weli waa mahadsantahay, jazaaka Allahu khayran. Meeshaan waxaan u dhisanay sideedaba ilaa iyo adduunka uu ka dhammaanayo in lagu xasuusto shuhadadii dhiiggooda u horay, oo qaarna ay naga hooseeyaan, qaarna ay nool yihiin, qaarna ay xaafadaha yaalliin, iyagoo macnaha haddii Ilaahay kuu roon yahay wax ku gaareen dagaalkaas, inaan ku xasuusanno insha Allahu tacaala. Qof kasta oo muslima dunida daafeeda meeshuu rabaa ka joogo inuu yacni dhiirigelin ka dhigto
Si wanaagsan.
Khayrkii meeshaan ka dhacay. Xasuustaasaan u dhisnay. Ilaahay mahad ka gaadho culummada iyo maamulka isa kaashaday dhisideeda insha Allahu tacaala. Qof kasta ee wax u galay diinta muslimkana Ilaahay agtiisana wuu ka xusan yahay, annaga qalbiyadeennana wuu ku qoran yahay insha Allahu tacaala. Waxaan rajo ka qabnaa inay noo shafeeco qaadaan insha Allahu tacaala markaan ka daba tagno.
Maasha Allah, geesiyaashii halkan ku baxay difaaceeda iyo la dirirka khawaarijta, maxaad ka xasuusataa maalmihii ugu dambeeyey, maadaama adigoo ka mid ah dadkii dagaal ku jiray, dardaarankoodii iyo wixii ay ka tageen iyo xasuusihii kuugu dambeeyey?
Xasuusihii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah aanay halmaami karin weligii Allahay. Waxaa ka mid ah laba dagaal baa magaalada gudaheeda ka dhacday. Dagaal waxaan ahayn 38 nin, waxayna nagu soo weerareen 846 nin. Ilaahay baa ku mahadsan. Salaada subax markaan ka baxno un bayna soo weerareen. Annagoo ka warqabna oo subaxii hore oo khamiistaha ka war helnay inay weerar nagu soo yihiin un baan u diyaargaroonnay. Waxayna ku soo dhaceen qoryo loo diyaarshay inay cunaan ayaga khawaarijta, kilaabunaarka kaliya inay cunaan loo diyaarshay ku soo dhaceen insha Allahu tacaala. Ilaahayna wuu naga guuleeyey 2 saac oo hayseena ka bacdi dooxadana saasaan uga saarnay. Waa xasuus iyo farxad aanna weligan halmaami doonin. Waa 7 Janaayo 22kii bay ahayd, subax aroornimo jimcahay ahayd. Waxay kaloona soo weerareen 16kii isla bishii isla sanadkii ee bishii lixaad unbayna soo weerareen, isla sidii oo kale noo soo weerareen. Way ka tiro badnaayeen intii hore, ilaa 1000 iyo xaddhaaf bay ahaayeen. Waxyaabahan ku xasuusanna waxaa ka mid ah kuwa aan naqaano sharwadayaasha kuwa Soomaaliya ugu waaweyna inay dooxada uga tageen bakhtigoodii. Meydhiha laga fiirsaday. Waa adduunka subax noogu farxadda badneed, subaxii dambe, subax hore way nooga farxad badneed, maadaama aan ka qaniimaysanay hub 100 gaaraya, naf iyo maalna meeshay uga tageen. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaa kaloo farxad gooniya noo ah, waxay caddaynaysa diin ku socon.